بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Ibraahim. Waxaa noogu soo dembaysay tusaalihii Ilaahay uu ka bixiyey dadka Ilaahay ku gaaloobay, ku kaafiroobay, camalka fiican ay markaa qabanayaan in la tirtiraya ayadoo dhan, ayna la mid tahay dambas dabeyl agteeda la dhigay maalin dabayl badan ay jirto ee kala firfirdhisay. Alam tara, ma aragtay, anna Allaaha Ilaahay khalaqa inuu abuuray alsamaawaati samaawaadka iyo waalarda arladaba bilxaqi, xaqnimo inuu Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala. In yasha, haddii uu doonana, yudhibkum, wuu idinla tegayaa subxaana wa tacaala, idinkoo dhan waa idin baabi'inayaa. Waya'ti, wuxuu la imaanayaa, bikhalqin, abuur oo jadiidin cusub. Wamaa daalika, arrintaana ma ahaanin, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, bicasiisin, mid ku adag subxaanahu wa tacaala. Miyaadan arag buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala Ilaahay inuu yahay Allaha samaawaadka iyo arlada abuuray, weliba xaqnimo ku abuuray. Xaq ayuu Ilaahay ugu talagalay. Ilaa bilxaqi, ma abuurin ilaa xaq maahane buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Sidaa darteed samaawaadkan iyo arladan oo ah aayaadka Alla lagu garto kuwa ugu waaweyn ayuu Rabbi tilmaamayaa subxaana wa tacaala. La dhihi maayo cir baa jiri jiray iyo dhul baa jiri jiray. Cirkii waa kaasaaya fiiriya dushiinuu yahay, dhulkii waa kaasaad ku socotaane. Alam tara, miyaadan arag, anna Allaaha Ilaahay khalaqa inuu abuuray alsamaawaati samaawaadka iyo waalarda arladaba bilxaqi, xaqnimo inuu Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala. In yasha, haddii uu doono, yudhibkum, wuu idinla tegayaa, waya'ti, wuxuuna la imaanayaa, bikhalqin, abuur oo jadiidin cusub. Wamaa daalika, arrinta Ilaahay dushiisa, bicasiisin, tii ku adag subxaana wa tacaala. Inuu Ilaahay idinla tago, uu idin baabi'iyo, uu abuur cusub la yimaado kuma cusla. Wamaa daalika, arrintaana ma ahaanin, cala Allaahi, alla dushii, bicasiisin, mid markaa ku adag. Wabarazuu, way soo muuqdeen, lilaahi, Ilaahay bay u soo muuqdeen, jamiican, dhammaantood, awaliin iyo aakhiriin dhammaan Ilaahay baa loo soo bandhigay. Way soo muuqdeenoo macsharkii qiyaamay yimideen. Faqaala aducafaa'u, kuwii ducafada ahaa, kuwii la tabardarnaysiiyey, kuwii la dhumiyey, waxay yidhaahdeen liladiina, kuwii istakbaruu, isweynaysiiyeyoo wax dhumiyey, waxay ku dhaheen: innaa anagu kunna, waxaannu ahayn, lakum acan raacayaal, annagu idinkan tabacii raacayaal idiin ahayne, fahal antum, adinku ma tihiin, muqnuuna, kuwii deeqi kara, cannaa, xaggeena, min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa, min shay-in, shay xataa ma naga deeqi kartaan miya? War imisaa intaad noo wacdaan aan idin raaci jirnay, meeqaa war allaala warkaad noo sheegtaan aan samayn jirnay, tabac iyo raacayaal baan idiin ahayn. Saa waxaa dhahaya ducafadii iyo kuwii la dhumiyey ee waxay ku leeyihiin kuwii istakbirinta ahaa oo isweynaysiiyey oo xumaanta ugu horseeday oo wax dhumiyey ku leeyihiin: innaa kunnaa, annagu, lakum, adinkan, tabacan, tabac idiin ahayn iyo raacayaale, fahal antum, adinku ma tihiin miyaa, muqnuuna canna, xaggeenna kuwa naga deeqi kara, min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa, min shay-in, shay xataa, wax yar xataa ma naga qaadi kartaan miyaa? Qaaluu, waxay odhanayaan kuwii mustakbiriinta ahaa ee dadka dhumiyey: low hadaana Allaahu, hadduu Ilaahayna hanuunin lahaa, la hadaynaakum, waan idin hanuunin lahayn.
Haddii Ilaahay annaguna hanuunin lahaa, annaguna waan idin hanuunin lahayn. Sawaa'un waxaa isku mid ahoo jinjin ah calaynaa korkeena, ajazicnaa argagaxnaya, am sabarnaa adkaysanaya, maa lanaa nooma sugnaanin min maxiisin, maxiis iyo meel la magangalo. Meel maanta looga baxsada cadaabka Ilaahay ma jiro. Haddaan argagaxno, haddaan qaylino, haddaan sabarno, waa isku mid. Waan soo marnay islawha alyawma, waxaan soo marnay islawha fasbiruu aw laa tasbiruu sawaa'un calaykum innamaa tujsawna maa kuntum tacmaluun. Horta cadaabka galabal, cadaabka markaad gashaan kadib ama sabra ama ha ku sabrina, meeshuun baad joogaysaan. Afa sixrun haada am antum laa tubsiruun? Ma sixir baa mase maba ujeedaanba? Gala maanta, haddaad sabirtaan iyo haddaadan sabrinna sawaa'un calaykum, waa isku kinnid, waxaana laydinku abaalmarinaa wixii aad camal qabateen. Wabarazuu waxay u soo muuqanayaan dadkii lilaahi, Ilaahay bay u soo muuqaneen jamiican dhammaantood. Faqaala aducafaa'u, ducafadii iyo kuwii la dhumiyey waxay dhaheen liladiina kuwii istakbaruu isweynaysiiye waxay ku dhaheen innaa annagu kunna waxaan ahayn lakum adinka tabacan, tabac iyo raacayaal baan idiin ahayn, ee fahal antum adinku ma tihiin muqnuuna kuwa naga deeqi kara cannaa xaggeenna min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa min shay-in shay ma naga difaaci kartaan oo ma naga fududayn kartaan oo ma naga deeqi kartaan? Qaaluu waxay leeyihiin kuwii wax dhumiyeyna low hadaana allaahu, hadduu Ilaahayna hanuunin lahaa la hadaynaakum, annaguna waan idin hanuunin lahayn. Sawaa'un waxaa jinjin ah oo isku kaya mid ah calaynaa dusheenna ajazicnaa argagaxnayaa oo qaylinayaa cadaabka gudihii am amase sabarnaa sabarnayaa oo ku adkaysanayaaba maa lanaa min maxiisin, wax maxiis ah oo badbaad ah iyo fakasho iyo meel looga dhunto cadaabka Ilaahay ma laha. Wa qaala ashaytaanu, shaydaankii wuxuu yidhi lammaa qudiya alamru, markii amarkii la gooyee la xukmiyey, ina allaha Ilaahay wacadakum wuu idiin yaboohay wacda alxaqi, yabooh iyo ballanqaad xaq ah, wa wacadtukum aniguna waan idiin yaboohay, laakiin fa akhlaftukum waan idinku beeniyey, waan guub yeelay oo waan idinkaga ballan furay. Wamaa kaana ma ahaanin liya aniga calaykum korkiina min sultaanin, wax awood ah, wax sultaan ah iyo xujo ah iyo aayaad ah oo aan idiin kaystay ma jirin, ilaa an dacawtukum inaan idiin yeeray maahane, oo fastajabtum idinkuna aad ajiibteen lii aniga. Waan idiin yeeray waad isoo ajiibteenna, falaa taluumuunii ha i eedaynina, ha i dagaalina, ee waluumuu eedeeya oo daala anfusakum nafafyaalkiina. Maa ana anigu mi ihi bimusrikhikum mid idin badbaadin kara, aniga cadaabkan ma idinka badbaadin kari. Wamaa antum adinkuna ma tihiin bimusrikhiya kuwa aana i badbaadin kara, kuwa cadaabkan iga korin kara ma tihiin. Waayo innii anigu kafartu waan kufriyey bimaa ashraktumuun, shirkigii aad ii samayseen min qablu horay oo aad wallax iigula wadaajiseen. Ina aldaalimiina daalimiintuna lahum waxay leeyihiin cadaabun aliimun, cadaab aliim ah oo xanuun badan baa u sugnaaday buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Aayaddu waxay tilmaamaysaa mar allaala marka xukunka la rido oo xukunku uu dhaco ayaa waxaa dhacaysa shaydaanku waxaa la raacsiinaya allaala intii asaga raacday, wax allaala wixii saciiro asxaabteedii noqotay ee jidka noocaas ah uu ugu wacay dhammaan wuu horseed buu u noqona, asagiibaa horseed u noqonayo oo markaa waa uu kaxaysanaya.
Mar allaala markuu wado uu horseed u yahay cadaabka la gaaro yuu khudbaddaani u akhrinayaa marka. Wa qaala ashaytaanu, shaytaanku wuxuu yidhi, wuxuu odhan doonaa mar allaala marka qiyaamo la gaara, lammaa qudiya alamru, amarka markii la xugmiyey, ina allaha ilaahay wacadakum, wuu idin yaboohay, Ilaahay wuu idin ballan qaaday subxaana wa tacaala oo waxbuu idinku yaboohay. Ina allaha wacadakum wacda alxaqi, wacdi iyo yabooh iyo ballanqaad xaq ah. Wacadtukum, aniguna waan idiin wacday oo waan idiin yaboohoo waan idiin ballanqaaday. Fa akhlaftukum, waana idinku beeniyey, waan idinkaga baxay oo ballantii ayaan markaa fulin waayey. Wamaa kaana liya calaykum, wamaa kaana liya ani iima ahaanin calaykum korkiina min sultaanin, wax sultaan iyo xujo ah, ilaa an dacawtukum, inaan idiin wacay oo aan idiin yeeray maahane. Fastajabtum lii, idinkana aad i ajiibteen. Falaa taluumuunii, ha i eedaynina. Shaydaan baa saana yeelay iyo kanay ka dhacday ha i dhihina aniga. Falaa taluumuunii, ha i dagaalinee, waluumuu, dagaala, anfusakum, nafafyaalkiina. Waayo maa ana bimusrikhikum, ani kii idin korin karaa oo idin badbaadin karaa ma ihi. Wamaa antum idinkuna musrikhiya, kuwa ani i korin karaa ma tihiin. Waayo innii kafartu, ani waan gaaloobay oo waxaan ku kufriyey bimaa ashraktumuunii, shirkiyeelkaad ii shirki yeesheen min qablu horay. Ina aldaalimiina, daalimiintana lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Wa udkhila aladiina, kuwii waxaa la geliyey aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal qabtay alsaalixaati acmaalaha fiicfiicanna, jannaatin jannooyin tajrii ay soconaysa min taxtiha xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo, khaalidiina wayna ku waarayaan fiiha jannooyinka dhexdooda biidni rabbihim, Rabbigood idinkiisay kula waarayaan. Taxiyatuhum, salaantoodu fiiha jannada gudaheeday isku salaamayaanna salaamun waa salaam. Jannada dhexdeeda salaan badbaado iyo nabadgelyo, qaarkood baa qaarka kala salaamaya ahlu jannaha. Salaamun qowlan min rabbi raxiim, salaam baa xagga Rabbi uga imaanaysa subxaana wa tacaala oo qowl ah. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum bima sabartum fa nicma Cuqba addaar. Malaa'igtii meel kastay uga soo gelaysaa. Wa udkhila aladiina kuwiina waa la geliyey aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal qabtay alsaalixaati acmaalaha fiicfiicanna jannaatin jannooyin tajrii ay soconayso min taxtiha xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiihaa jannooyinka gudahooda biidni rabbihim, Rabbigood idinkiisay kula waarayaan. Taxiyatuhum, salaantoodu fii jannada gudaheedana salaamun waa salaam iyo bariiri. Alam tara ma aragtay kayfa sidii daraba allaahu Ilaahay uu uga yeelay maalan tusaale kelimatan kelimad oo tayibatan tiib ahoo fiican, ka shajaratin sidii geed oo kale inay la mid tahay tayibatin tiib ahoo fiican, asluhaa geedkaa salkiisana haabitun uu yahay kii dhulka ku sugan, wa farcuhaa farcigiisii laamihiisana fi samaa'i kor ay markaa jiraan, laamihiisa iyo farcigiisana samada iyo xagga kor ay markaa u baxahayaan. Kelimada tiibka ah ee wanaagsan ee la sheegayo waa kelimada tawxiidka, laa ilaaha ila allah. Geeddeeda tusaalaha Ilaahay uu ka dhigay waa geed tayib ah oo fiican, asalkiisuna dhulka uu ku sugan yahay, waa salkii jiridii, faraca iyo laamahana xagga sare ay markaa tahay, markaa la mid yihiin. Alam tara miyaadan arag rasuulkii Allow kayfa sidii daraba allaahu Ilaahay uu uga yeelay maalan mahmaah ama tusaale kelimatan kelimad oo tayibatan tiib ah ka shajaratin tayiba geed tayib ah oo fiican oo kale inuu la mid yahay, asluhaa Geedka asalkiisa haabitun uyaa kii sugan, asalkiisu lama rujin karo, dhulkuu ku taagan yahay, waa ku sugan yahay. Wa farcuhaa, farcigiisa iyo laamihiisuna fi samaa'i, xagga samada ay markaa yihiin. Geedda inta badan geedda timirta ayaa lagu tilmaamaa. Kelimada tiibkana waa islaamnimada iyo kelimada tawxiidka. Sidaa darteed buu maalin rasuulka saxaabada wuxuu ku yidhi asagoo la hadlaaya, su'aalna dhex dhigay: geedaha geed baa ka mid ah, caleemuhu ma qubtaan, sida muslimka oo kalee, xaddithuunii maa hiya, ii sheega geeddaa maxay tahay. Saxaabadii meesha fadhisay waxay ku dhacdhaceen geedihii baadiyo. Qaar baa yidhi waa hebel iyo waa qurac iyo waa mareer iyo waa raqay iyo waa gob iyo waxbaa la sheeg sheegay. Nebiguna wuu ka diiday. Meesha waxaa fadhiyey Cabdullaahi bni Cumar. Wiil yaroo meesha fadhiya baa wuxuu yidhi, naftayda waxaa ku soo dhacday annaha nakhl, armay timirtu tahay. Geeddaa rasuulku sheegaya amay timirta tahay. Intaan fiiriyey anaa dadka u yar, dhankaas baan fiiriyey anaa dadka u yar, waan xishooday buu yidhi. Inaan nebiga u sheega waa ka sariigtay oo waa ka xishooday. Saxaabadii markay garan waayeen bay dhaheen, noo sheeg rasuulkii allow geeddaa. Nebigana wuxuu yidhi waa timirta. Markii bannaanka loo soo baxaa aabba waxaan ku idhi, aabbo, markii meesha la fadhiyey waxaa qalbigayga ku soo dhacday inay timirta tahay, laakiin bacdamaan ugu yarahay dadka waan xishooday buu yidhi. Farta inuu dhexda ka qaniinay aabbe uu aad io aad yidhi, alla inaad sheegtaan ka jeclaan lahaa adduunkii waxa kor saaranba. Alam tara kayfa daraba allaahu, miyaadan arag siduu Ilaahay u yeelay maalan tusaale iyo maahmaah, kelimatan kelimad oo tayibatan tiib ahoo fiican, ka shajaratin inay la mid tahay geed tayibatin oo tiib ahoo markaa fiican, geedkaasoo asluhaa haabit, asalkiisuu sugan yahay, dhulka ku adag yahay oo dhulka ku taagan, aan la rajin karin, aan la ridi karin, aan la riixi karin. Wa farcuhaa fi asamaa, faraciisa iyo laamihiisii faraciisana fi samaa'i, samada ay markaa tahay, kor ay markaa u baxsan yihiin. Waa sida loogu geed xun baa noo imaan doono, geed macnaha kelimad xun tusaalaheedoo la mid ah geed markaa la rujiyey oo lasoo dumiyey isagoo dhan. Alam tara, ma aragtay, anna allaaha Ilaahay miyaadan arag, khalaqa asamaawaati, samaawaadka inuu abuuray, iyo waalarda arlada, bilxaqi, xaqnimona uu ku abuuray. In yasha, haddii uu doono, yudhibkum, wuu idinla tegayaa, waya'ti, wuxuuna la imaanayaa, bikhalqin jadiidin, abuur cusub buu keensanayaa Ilaahay. Wamaa daalika, arrintaana ma ahaanin, cala Allaahi, alla dushiisa, bicasiisin, tii ku adag. Wabarazuu, way soo muuqdeen dadkii oo dhan, lilaahi, allay u soo muuqdeen, jamiican, say u dhan yihiin. Faqaala aducafaa'u, ducafadii iyo kuwii la daciifsadee la dhumiyey ayaa waxay ku yidhaahdeen liladiina istakbaruu, kuwii isweynaysiiyo dadkii dhumiyey, inna kunna, waxaannu ahayn adduunka markii la joogay, lakum, adinka ayaan tabacan, raacayaal idiin ahayn, idinkaan idin raacsanayne. Fahal antum, ma tihiin miya idinkuna, muqnuuna, kuwii naga deeqi kara, cannaa, xaggeenna, min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa, min shayin, shay xataa? Qaaluu, waxay leeyihiin ama ay yidhaahdeen, low hadaana allaahu, hadduu Ilaahayna hanuunin lahaa, la hadaynaakum, waan idin hanuunin lahayn. Sawaa'un, waxaa isku mid ah, calaynaa, dusheenna, ajazicnaa, argagaxnayaa, qaylinayaa, am sabarnaa, ama sabarnayaa oo aamusnayaaba, maa lanaa, nooma sugnaanin, min maxiisin, meel la magangalo oo lagu dhuunto maxiis ahoo lagu badbaado. Wa qaala ashaytaanu, shaytaankuna wuxuu odhanayaa, lammaa qudiya alamru, marka amarka la xukmiyo, ina allaha Ilaahay wacadakum, wuu idiin yaboohay, wacda alxaqi, yabooh iyo ballanqaad xaq ah, wa wacadtukum, aniguna waan idiin yaboohay, fa akhlaftukum, waan idinku gubyeelo, waan idinku buriyo, waan idinku khilaafo, waan idinkaga baxay ballantii. Wamaa kaana liya, Anigana iima ahaanin calaykum korkiina min sultaanin wax sultaan iyo xujo ah, ilaa an dacawtukum inaan idiin yeeray maahane, oo fastajabtum lii idinkanaad anii soo ajiibteenna, falaa taluumuunii hay eedaynina, ha i dagaalina ee waluumuu eedeeya oo dagaala anfusakum nafafyaalkiina, maa ana bimusrikhikum kuwii idiin gargaari kara ani ma ihi, wamaa antum idinkuna bimusrikhiya kuwa ani ii gargaari karaa ma tihiine. Innii kafartu wa ashraktumuuni shirkiyeeshii aad ii samayseen min qablu horay sababteeda. Ina aldaalimiina daalimiintuna lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun ee xanuun badan. Wa udkhila aladiina kuwiina waxaa la geliyey aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal qabtay alsaalixaati acmaalaha fiicfiican, jannaatin jannooyin tajrii ay soconaysa min taxtihaa xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo, khaalidiin xaale ay ku waarayaan fiihaa jannada gudaheeda biidni rabbihim Rabbigood idinkiisa, taxiyatuhum salaantooda fiihaa jannada gudaheeda ay isku salaamayaanna salaamun waa nabadgelyo iyo badbaado. Ee alam tara miyaadan arag kayfa sidii daraba allaahu Ilaahay uu uga yeeluu uga dhigay maalan maahmaah iyo tusaale kelimatan kelimad oo tayibatan tiib ahoo fiican, ka shajaratin inay la mid tahay uu mathal uga dhigay geed oo tayibatan tiib ahoo fiican, tayibatin asluhaa haabitun asalkiisu uu dhulka ku sugan yahay dhulkana uu ku jiro, wa farcuhaa geedkaa faraciisana fi samaa'i xagga samada iyo kore ay markaa tahay, tu'tii ukulahaa kulla xiinin biidni rabbiha. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.